Ballaadhan, balse maxaa loo hortaagan yahay? Waa la hortaagan yahay, maxaa loo diidan yahay? Waxa uu intaasi ku daray, dhalinyarada reer Puntland maxaa loogu diidan yahay in ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed ee la qorayo? Maxaa looga hortaagan yahay inay helaan shaqo oo dowladda federaalka ay shaqo siiso? Maxaa looga hortaagan yahay inay ka mid noqdaan macalimiinta Soomaaliyeed in ka badan 400 oon doonayna inay ka hirgalaan ama ay ka shaqo galaan deegaanada Puntland inay ka mid noqdaan? Maxaa loogu diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay in guud ahaan Puntland dowladda federaalku ay siiso qoondadeeda horumarineed? Maxaa looga hortaagan yahay in wasiirada maamulka Puntland ay markaasi tagaan Xamar oo ay wasaaradaha ay hoos tagaan ee dowladda federaalka ay la soo qaybsadaan mashaariicahooda iyo sidoo kaleeto dhaqaalahooda heer federaal iyo heer gobol ee isku xidhan inay soo qaybiyaan? Maxaa loogu diidan yahay? Maxaa loogu diidan yahay in hay-adaha horumarinta ee dowladda federaalka la soo xidhiidha in la geeyo deegaanada Puntland? Billah calaykum, ha la kala saaro, ayuu yidhi, siyaasadda iyo sidoo kaleeto horumarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu hadalladaasi lahaa waxaa wejigiisa ka muuqda cadho weyn iyo sidoo kaleeto kulayl iyo sida uu uga xun yahay habdhaqanka siyaasadeed ee 27 sano kadib Puntland maanta uu Dani ku hogaaminayo. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, dib u dhiskii Soomaaliya qayb weyn bay ka qaadatay. Habdhaqanka nooca maanta ay tahayna weligeed laguma arag. Waxay maraysaa hanaankii ugu xumaa abid, ugu fool xumaa ayay maanta maraysaa. Maxaa kuugu daliila? 27 sano kadib Puntland maanta waxay maraysaa in ciidankeedii daraawiishta Puntland maanta ay ku dagaalamayaan maandooriye oo qaad ay ku dagaalamayaan oo wiilal boqolowyaa ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Waa habdhaqan siyaasadeed kii ugu liitay, waa fashil siyaasadeed kii ugu xumaa, waa doqonnimo meeshii ugu dambaysay wey in maandooriye ciidan daraawiisho Puntland ee maanta 27 jirsaday ay isku dagaalaan oo maandooriye inta hub la iskugu dhiibo madaxweynihii Puntland uu amro in lagu ay ku dagaalamaan oo maandooriye lagu dagaalamo. Waa maandooriye, Ilaahay baan inagu dhaariyey, eeg adiga, waa jaad, qaad weye, qaad, qaad, qaad bay isku dagaalayaan. Shalay ayay dhacday, ilaa haddana hub uruursi baa ka taagan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Mar walba ciidanku way isfara saari karaan. Bal adigu eeg ceebta dhacday, fashilka dhacay, doqonnimada dhacday, bal fiiri. Waxba yaana hadal inagu daalinin, waan dul istaagi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha, dib ayaan faahfaahin kaga dari doonaa. Shaqadan ma jirta, horumarkan ma jira, waa falanqayn kaley u baahan tahay, dib baan ka dul istaagi doonaa. Balse horta qadar daqiiqada ah aynu wada dhegaysano hadalka ra-iisul wasaaraha.
Meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la ohan karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in siminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, mar uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi ma aha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno. Waa inaan gadaal la istaajinin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hortaagan yahay? Dhallinyarada markaan cod ka rabnana, ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin? Markaan shaqo ay heli lahayna, ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan. Dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay'ado amniga dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qeybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay'adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas'uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro.
Waayahay, hadalka ra-iisul wasaaraha waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi dhalinyaradii baa loo diidan yahay inay shaqo siiso dowladda federaalka oo ay macallimiinta ka mid noqdaan, oo ay ciidanka ka mid noqdaan, saraakiisha la qoraya ka mid noqdaan, ummadooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan ayaa la diidan yahay oo laga hortaagan yahay. Wasiirada dowladda federaalka ayaa loo diidan yahay inay deegaanadii ay tagaan ay mashaariicaha ka fulinayeen ama ay ka fulin lahaayeen. Kuwii heer deegaan baa loo diidan yahay inay imaadaan Xamar oo ayagana wasaaradaha ay hoos tagaan ay wax la qaybsadaan ayaa loo diidan yahay. Waxaasoo dhan ma xaqiiqa mise xaqiiqa maa? Waa xaqiiq, intaba waa dhab. Maxay tahay sababta loogu diidan yahay ninkaas jooga heer state? Maanta markaan qiimayno habdhaqankooda, weliba kuwa Daarood baa ugu xunay, maanta markaan qiimayno oo aan fiirino inay iyagu keligood noolaadaan basay rabaan mooyeene, waxba kama gelin inay ummad kala noolaato. Waxay ka xun yihiin ninkaas askariga Diyaane ahe intii la qaaday dowladda federaalka u yeedhay ee taliyaha booliska ay ka dhigtay ayuu diiday oo Dani la dagaashan yahayba oo leeyahay see oga dhigi karaa, seed wax u noqon karaa, see hebel wasiir u noqon karaa, see hebel agaasin u heli karaa, see hebel taliyo ciidan u noqon karaa? Dani taasuuba ka xun yahayba. Keligii inuu noolaado ayuu doonayaa, keligiina maaha. Axmed Madoobahan hadda waa sidaa. Waxay ka seexan waayaan oo beerlaxa uu ku dili oo habeenka ay la qandhanayaan markay dowladda federaalka hal qof oo muwaadin oo ama Jubbaland ka soo jeeda ama waxa weeye ka soo jeeda meesha la yidhaahdo ee Puntland ka soo jeeda dowladda federaalka uu wax ka noqdo. Keligood inay noolaadaan bay rabaan. Ilaahay baa nagu dhaariye, xaasadnimada iyo xumaanta iyo xiqdiga ka buuxa eeg adugu. Waxaasaa intay soo istaagaan bay dhahayaan marka hogaamiyaal baa nahay oo madax baa nahay bay dhahayaan. Arbay dad badanna waxay leeyihiin ha ka aamuso, hala hadlina, ha ka hadlina. War waxaasoo kale wax laga aamuso maaha. Ilaahay baaba nagu cadaabi inaan ka aamusno kuwa iyaga, inaan afkaanada oogu hiilino bulshadeena oo waxa weeye aan mar walba ka hadalna waan ku khasbana. Tusaale hadda ayna siiyo, Puntland 400 oo ciidan aan rabnaabaa le in laga hirgeliyo oo dowladda federaalku qoonda ahaan dhowr boqol oo ciidan, anigu tiradooda garan maayo, laakiin ra-iisul wasaaruhu afar buu ku dhuftaye, qoondadeedii baa la rabay inay laga hirgeliyo macalimiina. Macalimiinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqa la'aan oo wax soo barato jaamacadaha Puntland ka bogtay ayaa la qori lahaa oo dadka u faa'iideyn lahaa. Puntland madaxweynaha Dani waa diido, wuxuu yidhi maya. Imisaa qof baa 400 ka soo qaadba in la qoray 400 oo macalin? Ilaahay baan inagu dhaariye, 400 oo macalin imisaa kusii hoos nool oo mishaarkooda la cuni lahayd iyaga naftooda markii laga soo tago? Ku dhowaad 4000. Sababtoo ah halka qof ee Soomaaliga ee mishaar qaata ugu yaraan shan qof ama lix qof ayaa noloshiisa ku tiirsan tahay.
Oo uu beeli waa diiday Deni oo gacantu kaga dhuftay. Saraakiil baa la qorayay oo ciidan baa la qorayay oo dhowr kun bay Puntland yeelan lahayd, oo iyagana intay soo qalin jabiyaan bay saraakiiliya saraakiil xigeeno noqon lahaayeen, oo waxa weeye qaarna dee mishaarkooda iska qaadan lahaayeen. Iyadana Deni waa diido, waa ka hor istaagay. Garow waa la rabay mashaariico in laga hirgeliyo, maadaamay magaalo amniga tahay, dhaqaalo badan la geliyo oo la qurxiyo ayaa la rabay. Deni waa ka hor istaago, waa diiday. Ilaahay baan inagu dhaariyey, horumarka reer Puntland ula rabo maxay tahay marka? Ma aha wax horumara oo Puntland ula raba ma jiro. Wuxuu ku faraq xidhay oo la tala noqday nin 14 sano hal magaalo ku go'doonsan, meel la u bixin, dadkiisii naceen, ummaddii ka kala carareen, malaa'igta Ilaah iyo malaa'igtiisuba naceen ayuu ku faraq xidhay. Ninkaasuu ku faraq xidhay oo la tala noqday, kaasuu tala weydiistay, kaasuu la aragti noqday, kaasaa la taliyey, kaasuu wuxuu wehel ka dhigtay. Ilaahay baan inagu dhaariye, maamul 27 sano jiray oo hooyadii federaalka ahayd oo siyaasadda ugu fiican ciyaari jirtay, dib u heshiisiinta qayb ka qaadan jirtay, bal maanta meesha uu dhigay Deni fiiri adiga, halka maanta ay taalla eeg. Waxay marayaan inay qaad isku dagaalaan oo ay dhahaan ka Etoobiyaan rabnaa iyo miro baan rabnaa, ka Kenyaan rabnaa, ka Kenyaan rabnaa iyo ka Etoobiyaan rabnaa. Ma ahee annaga kana noo imaan, adigana kana imaan, oo xabad ay beerkayta iska geliyaan, ay rag ku dhammaadaan bay marayaan. Wiilal boqolowyo ah ayaa meydkooda shalay iyo dhiiggooda uu daatay oo jaad maandooriye awgii, maandooriye, maandooriye. Halkaasuu Deni marinayaa siyaasaddii hooyadii federaalka. Oo Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma ceeb ka weyn baa jirta? Ceeb ka weyn iyo fashil ka weyn oo siyaasadeed miyaa jira? Ma doqonnimo ka weyn baa jirta? Taas ma jirto. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey. Wuxuu marinayaa diyaaradihii ambalaasta ee wiilasha biyaha iyo cuntada loogu geyn lahaa iyo daawooyinka ee waxa weye buuraha Calmiskaad ka shaqayn lahaa inuu qaad ku daadgureeyo, qaad inuu ku daadgureeyo, jaad inuu ku daadgureeyo maandooriye ayuu marinayaa. Halkaasuu Deni marinayaa. Wuxuu marinayaa waxaan anigiyo wiilkayda ahayn yuusan noolaanin inuu yidhaahdu marinayaa. War ma taasaa marka xal u ah reer Puntland? Ma taasaa xal u ah? Daaroodna waa ceebeeyey, Harti buu ceebeeyey, reer Puntland buu ceebeeyey, dowladdii qaangaadhka ahayd ee Puntland buu ceebeeyey, ummaddii waxa weeye reer Puntland buu kala jebiyey oo isku diray, oo maanta aad ogsoontihiin inuu heshiis la seexanayo niman duulaan soo ah, uu heshiis la seexanayo oo uu leeyahay madaxweynaha waxa weye Somaliland ninka ugu fiican uu leeyahay, kuwii ugu dhowaana waa kanoo dagaal buu abaabulaya, inuu la dagaalamu rabaa. War mal maanta Ilaahay baa inagu dhaariyey, meel laga qaata maad aragteen? Meel laga qaata muu leeyahay? Meel laga qaata male. Halkaasuu marka Deni siyaasadiisa marinaya. Ninka keliya, maamulka keliya Daarood buu ahaa markii laga reebo maamulkan cusub ee hadda imaaday. Markii laga reebo kii halkan ahaa, dee isagu warba male, warba male, wuu dhintay. Markuu waxa weeyaan soo noolaado unbaan arkaynaa, markaa unbaan arkaynaa. Maamulka magacii basaa jooga, markii intii lasoo nooleeyo maamul.